Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ka xisho, annagana naga xisho, adduunka ku aqoonsan inaad madaxweyne Soomaaliyeed tahayna ka xisho. Walaalow, dhulkan arrimihiis ka dhex bax ee naga jooji. Dadka la caburinayo, masaakiinta la barakicinayo, kheyladhaanta yeerayso, islaamaha umulaha oo seexala, MCH-yada la burburinayo, dadka loo awood sheeganayo, waxaad u malaysiin inay meecla dhacayaan? Maya, trigger u baahan yihiin. Waa taraq yaroo guri gaas ka buux lagu daaray, wax kiciye keliya u baahan yihiin. Mana naqaano xilliga dhacayso. Saas daraaddeeda waajib wuxuu naga saaran yahay kuwa dabaqyada dhisaaya, kuwa dhulka boobaya, kuwa ganacsiga xalaashaa ku jira, kuwa nolosha ku jira. Noloshaa iskuma halay kartid haddii dulmi agteeda lagu hayo. Saasaa waajib waxaa nagu ah inaan dulmiga ka wada hor nimaadno. Haddaad oday dhaqanoo damiir la tahay, haddaad sheekh caalimoo damiir la tahay, haddaad ganacsade damiir la tahay, haddaad bulsho raya damiir la tahay, haddaad qareen damiir la tahay, haddaad saxafi damiir la tahay, haddaad qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed damiir tahay, dulmiga intuusanna duminin waa inaan ka hor tagnaa oo aan ka wada gaarnaa. Haddii kale waana wada duminayaa dalkan. Ayagoo saas daaraha u dhisan yihiin oo ka qurux badan yihiin, laamiyada ay ka qurux badan yihiin, nolosha ay ka fiican tahay, yaa lagu kala tegey. Waxa lagu kala tegayna waxay ahayd dulmi. Saas daraaddeed waxaan mar kale ku celinaynaa oo madaxweynaha ugu baaqaynaa: war madaxweynow, arrinta dhulka iyo barakaca jooji. Midda labaad ku baaqayna waxaa waaye itaalyarida dowladda. Markaad dulmi ku jirto oo musuq ku jirto oo eex ku jirto, wax kaa tabar yar ma leh.
Turkiga ayaa caawa ku dhawaaqay qorshe weyn oo lagu badbaadinayo maraakiibta maraxeebaha Soomaaliya, xilli la keeni doono markab weyn oo ay ka dulkacayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo maraakiibta badda gunteeda hoose u quusa. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa aamusnaanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, dhalinyarada Soomaaliyeed ee burcadbadeeda loo leynayo iyo sidoo kale ajaanibta maxaabiis ahaanta loo haysto. Wararkii ugu dambeeyey tallaabadan oo Turkiga qaadaya, waxyaaba ay ka bedeli doonto, muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, ka mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran, muuqaalkan like saar. Turkigu waxa uu ku dhawaaqay inuu howlgelin doono 27-da Sebtembar 2027 markabkiisa weyn oo xeebaha Soomaaliya imaan doono, kaas oo hadda wixii ka dambeeyay xal u heli doono culayska ka dhex taagan burcadbadeeda Soomaalida iyo sidoo kale maraakiibta ganacsiga ee xeebaha dalkeena isaga kala goosha amaba isticmaalaba. Turkigu waxa uu sheegay in markabkan awood u leeyahay inay ka dulkacaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sidoo kale maraakiibta quustana ay sidoo kale isticmaali karayaan. Arrintan waxay si weyn hoos ugu dhigi doontaa burcadbadeeda qafaalanaysa maraakiibta ganacsi ee isticmaalaya badaha Soomaaliya, islamarkaana hoos u dhigi doonto oo ka hortegi doonto weeraradan kooxahan ay geystaan ee maraakiibta lagu afduubto. Dowladda federaalka Soomaaliya Turkigu waxay u gacangelisay ammaanka xeebaha Soomaaliya in badan oo ka mid ah iyo la socoshada dhaqdhaqaaqa howlaha maraakiibta ee ganacsiga sida. Maamulka Puntland deegaanadiis hadda waxaa ka taagan culays weyn, in ka badan shan markab ayaa afduuban. Sidoo kale waxaa dhacay duqeymo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey oo lagu dilay dhalinyaro Soomaaliyeed oo xilligaasi badda ku jirtay, walow si rasmiya weli aan loo xaqiijinin inay ahaayeen burcadbadeed iyo sidoo kale inay ahayn dad caadi ah oo xamaalanayay oo badda markaasi ama ka xoogsanayay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigu waxa ay sheegeen qorshahan inuu yahay mid xal u noqon karaya kororka ku yimid muddooyinkii ugu dambeeyay burcadbadeeda Soomaalida ee maraakiibta ganacsiga dhibaateynaysa. Hadda wixii ka dambeeya diyaaradaha waxay ka dulkici doonaan badda dhexdeeda ee Soomaaliya, sidoo kale maraakiibtan badda hoosteeda.
Oo Shabaab la hor taagan yahay waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo geesiyaataa laguma celi karo.
Waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo si toos ah u sheegaya in maanta ciidankii qaranka ay noqdeen kuwa ka baqaya Shabaab, marka goobaha dagaalka la joogana isaga soo carara, laakiin taa beddelkeed marka shacabka la amro in ay xabadeeyaan ay ku dhiiradaan oo wax kasta oo ay haystaan ay adeegsadaan. Mucaaradka oo maanta hadlay, mashaqadii Muqdisho maanta ka dhacday, wararkii ugu dambeeyey, Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ayaa saraakiishiisa ammaanka ku amray inay weeraraan Lafta Gareen. Guud ahaan waxyaabaha laga yidhi magaalada marka wixii ka soo kordhay ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aad soo booqato, nagu soo bir, saaxiibada la sii wadaaga qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sida aad u jeedaan, muuqaalkan waa muuqaal muujinaya murugada maanta ka taagan Muqdisho, taas oo in badan oo ka mid ah gaaraysa dadka shacabka ah ee qaarkood lagu amray inay ka baxaan guryaha ay degan yihiin, gaar ahaan degmooyinka Yaaqshiid ilaa iyo Kaaraan. Caawa Ilaa iyo saacadaha soo socdana waxaa la filayaa in xaafado kale oo hor leh laga barakiciyo dadkan, iyada oo la adeegsanayo ciidankii qaranka oo wata hub noocyo kala duwan isugu jira. Maanta maxaa ka dhacay xaafadda Tokiyo? Subaxnimadii hore ee saaka dad shacab ah ayaa isugu soo baxay. Ciidan dowladeed oo booliis iyo militaro iyo sidoo kale ciidan kale isugu jira ayaa la geeyey xaafadda, iyaga oo qaarkood adeegsanaya hubkii cuslaa ee loogu talagalay furimaha dagaalka, sida dhashiikaha, sabanka iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Dadka qaar ayaa si toos ah loo tooganayay, sida muuqaallo iyo sawiro goobta aan ka helnay ay muujinayaan. Sidoo kale, marka laga soo tago xiisadaas, waxaa la dejiyey goobta xiisadu ay ka taagneyd guud ahaan banaanbixii ka socday, iyadoo dadka loo adeegsaday rasaas nool nool. Laakiin wadooyinka qaarkood ayaa lagu arkayey taayeero iyaga oo gubaya kuna dhawaaqaya ereyo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Isla taasi beddelkeed, caawa meelo badan oo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaa ka socda dhaqdhaqaaq iyo barakicin toos ah. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, weliba saacada ka hor, waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in ciidankii qaranka maanta ay awoodila yihiin inay la dagaalamaan Al-Shabaab, oo marka la joogo furimaha dagaalka hal xabad aysan ku ridi karin oo ay kasoo cararaan. Sidoo kalena marka la joogo Muqdisho oo dhul burburinta loo adeegsado, ay ku dhiiran yihiin in shacabku inta ay qoriga u qaataan kadibna si toosa ay u toogtaan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dalkan soo maray, ayaa si toos ah madal uga sheegay, isaga oo weliba sheegay in loo baahan yahay in ciidanka qaranka halkii ay Shabaab ula dagaalami lahaayeen ay u bedeleen fulaynimo iyo inay goobaha dagaalka ka soo cararaan, laakiin ay ku dhiiran yihiin in maanta ay rasaaseeyaan dadka shacabka ah. Mucaaradka ayaana loo arkaa xilligan in ay ku soo koobmeen oo keliya inay si toos ah ay meel uga dhacaan ciidanka qaranka iyo madaxda wakhtigooda dhammaaday ee dalkan kusoo haray. Koonfur Galbeed haddii aynu kusoo gebagabeynana, Aadan Madoobe ayaa wajahaya caqabadii ugu weyneed tan iyo markii uu kursigaasi la wareegay. Waxaa la werinayaa in maanta magaalada Baydhabo ay ka dhaceen kulamo gaargaar ah oo Aadan Madoobe uu la qaatay saraakiishiisa ammaanka, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaase la amray in guud ahaanba ay weeraraan ciidamadan, in Lafta Gareen ciidamada ka amar qaata ee weliba ku sugan duleedka magaalada Baydhabo si toos ah ay ugu tagaan, sidoo kalena ay qudha ka wada jiraan. Taasi beddelkeed, kulamadii maanta amaradii laga soo saaray sida uu ku dhaqangelayo waxa ay noqon doonaan kuwa ay adkaa doonto marka loo fiiriyo Aadanka maanta amarka siiyey saraakiishiisa iyo sidoo kale Lafta Gareenka diyaarka u ah in Baydhabo si kasta oo uu qabsado uu qabsado. Dhinaca kale, magaalada Marka, xarunta ganacsiga Koonfur Galbeed, mar si weyn u ahaan jirtay xarun laga maamulo deegaanada gobolka, ayaa hadda u muuqata in ay lugaha la sii gelayso qalalaase amni, kadib ciidan la sheegay inay yihiin kuwa hubaysan oo calan aanan la aqoon ilaa iyo hadda garbaha ku sita ay gudaha usoo galeen, laakiin maamul la yidhaahdo Koonfur Bari oo dhowaan looga dhawaaqay deegaanada qaar ee gobolka Shabeellaha Hoose ay taageersan yihiin. Saldhiggii ugu weynaa ee gudaha degmada Marka, weliba kii booliiska, ayay gacanta ku dhigeen ciidamadan, waxaana la tilmaamay in calankii Koonfur Galbeed ee halkaasi ka taagnaa ay siibeen oo ay dhulka dhigeen, calankii ay wateenna ku bedeleen. Waxaa hadda goobta ku sugan isla ciidankan, lamana oga waxa ka dambeyn doona. Xaafadaha qaarkood ayaana la tilmaamay inay gudaha u galeen oo luuq kasta ciidankaas ay taagan yihiin. Ciidamadii nabad sugidda, kuwii 14-ka Oktoobar, kuwii deegaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose ee howlgallada tooska ah ka qayb qaadan jiray ayaa dhammaantood la tilmaamay inay ku sugan yihiin isla magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladan guud ahaan wixii kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada socda Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool ilaa min Muqdisho, mucaaradka maanta hadlay, jawaabaha laga sugayo wasiirada xilgaarsiinta ee iyagana inta badan difaaca Xasanka wakhtigu ka dhammaaday, xaafadaha qaarkood oo hadda ciidamo ay ku jiraan oo kuwa dowladda ah, cagaf cagafyana la filayo in saacadaha soo aadan ay gudaha u galaan. Barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo, geesiyaataa laguma celi karo.
Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka sidan u hadlaya. Waxa uu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa geesiyaal marka ay magaalada joogaan, balse marka ay furumaha hore joogaan waa fulayaal oo cadowga ayay ka soo cararaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinta warkaas. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta mar uu la hadlayay meediyaha waxa uu ka sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo fulayaal ah marka ay joogaan furumaha hore ee dagaalka, balse waxa uu sheegay in marka ay joogaan magaalooyinka amniga ah ay yihiin kuwo geesiyaal ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana si cad u weeraray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona aan kala reebin qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaana weerar afka ah ku qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu marayaa markii saddexaad uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku qaado weerar afka ah, isagoo dhaliilo kala duwan u jeediyey dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse maanta ayay ugu adkeed oo weerarkii ugu cuslaa ayuu ku qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna ku tilmaamay in ay yihiin ciidan fulayaal ah marka ay dagaalka ku jiraan cadowga ama ay furumaha hore joogaan, balse marka ay magaalada joogaan ama howlgallada ka dhaco magaalooyinka la sameynayo ay yihiin kuwo geesiyaal ah. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ogow, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, hadda waa musharax u taagan xilka madaxweynaha dalka ugu sarreeyo. Haddii uu noqdo madaxweynaha dalka islamarkaasna uu ku guuleysto tartanka hadda uu ku jiro, waxa uu noqonayaa taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidee bay macquul ku tahay in Sheekh Shariif oo ku tilmaamay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in aysan dagaalami karin, islamarkaasna aysan geesiyaal ahayn, uu markaasi ciidankaas hogaamiyo ama taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka qalabka sida uu noqdo? Sidoo kale waxaa jirta in Sheekh Shariif hadallo horey uu u yiri ay ka mid ahayd in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan laga heli karin hal guuto oo dagaalami karto oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isku soo wada duube, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaana amniga magaalada Muqdisho gacanta ku hayo qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Amniga uu ku seexanayo ama amniga uu magaalada geeska gees ku tagayo, uu hoteelka raba shir uga qabsanayo, waxaa suurageliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tan ayaana imaanaysa iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaalo kala duwan kula jiraan kooxda argagixisada oo guud ahaanba looga sifaynayo dalka, ayuu ku tilmaamay fulayaal aan waxba iska celi karin, islamarkaasna geesiyaal ku ah magaalada iyo shacabka dhexdooda. Haddaba daawade, sidee kula tahay hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed kasoo yeeray maanta? Wixii faahfaahina commentiga noogu reeb.